Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo joogtaan. Saddexda arrimood in rabo inaan maanta kula wadaago waa saddex arrimood oo runtii aada iyo aad naftaada u qurxinaya, hore kuu jiidaya, hore kuu wadaya, oo wax badan dhinac walba insha Allah kaa caawin doona. Arrinta horeysa waxa weeyaan, haddii aad qof ku aragto sifooyinka aad dooneyso inaad arrimahaaga ku dhisto, kama hadlayo qeybta private-ka ee noloshaada ku saabsan, ee waxaan ka hadlayaa qeybta professionalka. Haddii qeybta professionalka aad qof kale ama dad badan oo kale ama qof keliyaba ha noqdee, haddii aad qof ku aragto sifooyinka aad dooneysa inaad wax ku dhisto, ka agdhawow, ka agdhawow dadka hore u maray, halkaa wax ka qoro, ka dhageyso. Badiyaa dadka hore u maray waxay ku socdaan kulley, waxaan u maleynayaa, dee ma hubo 100%, laakiin anuu saan ka dareemay, ka arkay, meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa ayay in badani ay aaminsan yihiin. Marka meel kasta ka heli maysid, laakiin haddana ka agdhawow saad ugu agdhawaan karto. Hadday meelo lecture ku bixinayaan ka qaybgal, haddii meel ay wax ku dhigayaan ka qaybgal, haddii meel conference ay ku leeyihiin ka qaybgal, haddii meel aad ku ogtahay uun halka su-aalaad weydiiso ayaa ku siin doona boqolaal boqolaal jawaab oo meelo badan iyo tiirar badan kula dhisi kara. Waayo waa dad waayo araga, waa dad ku bixiya waqtigoogii dadaal. Marka halkaasaad wax ka baranaysaa insha Allah. Sifooyinka aad doonaysa inaad wax ku dhisto haddaad qof ka aragto, ka agdhawow insha Allah. Maanta waxaad garanayso kulley 10 sano ka hor maad garanayn. Anugu saan is idhaahdo badiyaa, waxaan maanta garanayo 10 sano ka hor ma ogeyn. Dii 10-ka sane ee soo socdana waxaa imanaya maanta ma ogid. Taa waxaan ka wadaa, noloshu maalin walba waa nooc. Wixii kugu soo gudboonaada eed la kulanto, hadday kheyr kuu leeyihiin midhihiisa guro, hadduuna kheyr lahayna iska dhaaf. Dharaarta maanta markuu cadceedu soo baxdo, waxyaalahaad aragto haddii ay kugu habboon yihiinna miraheega guro, hadduuna kugu habbooneyn, uu culays yahay, uu dhibaato miidhan yahay, ood ku rafaadsan tahay, iska dhaaf. Waayo waa ka Ilaahayba ina leh, nafna wax culays ku ah anigu ma saarin. Marka Ilaahay culays bayna muu saarin, naf waliba waxay qaadi karto unbuu Rabbi u dhiibaa, uu siiyaa. Marka adigu maxaad nolosha iskugu adkeyn ood iskugu cuslayn? Arrintan labaadin rabaa inaan ku xasuusiya waxa weeyaan, waxaad maanta og tahay 10 sano ka hor maad ogeyn, waxa 10 sano ee soo socda iman doonana maanta ma ogid. Taa waxaan ka wadaa, adduunkan maalin walba cadceedu soo baxdo arrimo cusub oonad garanayn ayaad arkaysaa. Marka wixii kugu soo gudboonaadee kuu imaada eed la kulanto, wixii ku anfacaya qaado, wixii aan ku anfacayna iska dhaaf insha Allah. Taasi waxay kuu fududeynaysaa noloshu inay ku qurux badnaato, ku udgoonaato, oy ku macaanaato. Waxbaa isku cuslayn, bismillah leh iyo tawakal cala Allah. Tan u dambeysana waxa weeye, anigana way igu socotaa, qof kastana waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maalin walba qalbigaaga nadiifi. Saa jirkaaga u nadiifinayso, qalbigaagana u nadiifi. Qalbi aan nadiif ahayn wuxuu kugu riixayaa in aad maalin kaste wax walbood aragto uu kula uro, wax walbood aragto dhibaato uu kula noqdo, wax kastood aragtood maqasho uu culays kula noqdo, wax walba aad iska nacdo, dadka aad iska nacdo, wax walba ayaa ka hor imanaya. Marka qalbiga waa inaad mar walba nadiifiso. Qalbigana waxaa nadiifiyaa waa dikriga Ilaahay, waa Qur-aanka, waa soonka, waa salaada, waa cibaado oo dhan ayaa qalbiga maydha oo nuur u yeela oo nadiifiya. Marka taasi aday muhiim u tahay si insha Allah qalbiga nadiiftii. Qalbiga nadiiftii waa ka waxa quruxda badan leh oo dhan arka, waxa quruxda badan oo dhanna u dhawaada, wixii aan fiicnayna ka fogaada. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Aad baa idiin salaamayaa, dharaar wanaagsan dhammaantiin insha Allah.